Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan idinka sheekeynayaa qiso dhacday oo run ah, waxayna ku bilaabanaysaa ama gundhig u ah hooyo sooyuucan iyo hooyo macaan. Hooyo macaan waad garatay, laakiin hooyo sooyuucan maadan garanin. Anaa kuu sheegaya. Horta waa nasiib darro hooyooyinka in la kala fadilo. Haddaad wiil tahay, haddaad gabadh tahayba, hooyo waa un hooyo. Tusaalaan ku siinayaa, haddaad tahay gabadh la qabo, hooyada waad jeceshahay. Haddaad tahay gabadh aan la qabin ood guriga joogtana, walaalkaa gabadhuu qabo inay hooyadaa ixtiraamto waad jeceshahay, adna in lagu ixtiraamo waad jeceshahay. Aan ka gudubno. Ninbaa wuxuu dhistay reer, kadibna Ilaahay wuxuu siiyey awlaad gabdhiyo wiilalba leh. Guri weyn buu dhistayoo wuxuu soo dejiyey labadii hooyo, gabadha hooyadeed iyo wiilka hooyadii, laba dhinac bay ka degeen. Gabadhu marka waxay samaysaa qoreec bay aroortii dubtaa, jaariyada waxma ma haystee, qadana way samaysaa, iyadaa dee labada duqeyda gacanta ku haysa. Ninkan laakiin wuu soo xamaalaayo, reerkaba ma ogaa inta badan xaaladihiisa hoose. Jimcihii uun mooyeen maalmaha kalena ma bariistaba. Waa iska waqti ee ama saacadaba wareegaysay, subax subaxyaha ka mid ah ayuunbuu iska bariistay. Kii oo meel daaradda ah iska fadhiya ayuu wuxuu arkay koragiisii mid ka mid ahoo canjeero la ordaya, canjeero shaah leh isagoo la ordaya ayuu arkay. Aba kaalay kaalay buu yidhi, wuu yimaadee. Kadib buu ku yidhi, canjeeradan maxay ahayd aan waxba lagu darin? Waa canjeero iska cad oo malaha in yaroo saliid kor saa laga yidhi, aan waxba lahayn. Kolkaasuu yidhi, aabba, canjeerada noocan ah yaad u wadaa? Kolkaasuu yidhi, hooyo sooyuucan. Hooyo sooyuucan ahaa, hooyo sooyuucan yaa la dhahaa? Kolkaasuu yidhi, waa adiga hooyada. Halkan dhig buu yidhi. Wuu dhigay kii yarkaa. Wuu noqdayoo canjeero kale uu soo qaaday. Canjeeradaa kale hilib bay leedahay oo si fiican baa loo hagaajiyey. Kaale kaalay buu ku yidhi oo kii yarkaa aabihii buu u yimaaday. Kolkaasuu yidhi, tan hilib kale iyada u wadaa? Kolkaasuu yidhi, hooyo macaan. Oo yaa la dhahaa hooyo macaan? Waa aniga hooyaday hooyadeed buu yidhi. Haa, canjeeradii buu kala duway marka. Hooyo macaan saaka waxaa loo diray tii aan waxba lahayn buu u geey. Hooyo sooyuucanna wuxuu u diray tii hilibka lahayd. Dee labadii hooyo way yaabeen. Tu waxay tiri, ma wiilka saaka aan bariistay baa talow hilibkan loo sameeyey oo maasha Allah saaka waynu naqaysanay, hilib baaba la kariyey miyaa? Hooyo macaanna maxay samaysay? Naanuma dameer baanahay bay tiri, oo adiga bahasha qallalan ii dhiibaye. Ma aynan fadhiisanin, durba way la soo booday. Nayaa hebla, hee, saan dhahayaa bahashan qallalan anu ma dameer baanahay markaan bahal saliid leho waxba. Gabadhii marka way yaabtay, maxaa khaldan? Wiilkii waa weedhay, hebelow, haa, kaalay. Wuu yimaaday. Canjeeradii aan kuu dhiibay in hooyo macaanku u gee ku yidhi, xageed geysay? Inkaar qabe. Hooyoy, meesha waddadan marayay aabbaa saaka ii fadhiistay oo canjeeradii hooyadii buu siiyey. Oo maxaa tiri? Intuu i weydiiyey yaan ku idhi, canjeeradan tii hore ee maaragtay shaaha lahayd yaad u wadaa buu yidhi. Deetna waxaan ku idhi, hooyo sooyuucan baan u wadaa. Deetna markuu waayuu yidhi oo waa hooyadaa baan ku idhi. Kan moogta ilmaha yarka waxba ma garanayo, waxba qari iyo meeshan waxbaa ka dhici waxa asagu uma taalo. Islaantii way yaabtay. Haye, dheg buu yidhi dhulka, waan dhigay. Tan kale aan soo doonay, tii buu soo celiyey, waa ii yeedho, waan u tegey. Yaad u wadaa buu yidhi. Waan u sheegay in hooyo macaan u wado, anu maanaa qarinaya, hooyo macaan baa iskale baan idhi. Deetna wuu kala qaadayoo tii fiicneed hooyadii buu siiyey.
Hooyo sooyuucan buu tii fiicneed buu siiyey, tii canjeerada saliidda lahaydna hooyo macaan buu siiyey. Aabbaa khaladkaa mali anu wax khalada. Gabadhii danaxday, waxaan wax sira buu ahaa, wax loogu talagalay ma ahayn. Hooyo sooyuucan iyo hooyo macaan inuu ninku ogaado ma ahayn. Waa barnaamij iyadii uun iyadu ay samaysatay buu ahaa. Dee sirtaa inay fakata ma ahayn. Naxdin islaanti. Ninkiina 100 bay ka istaagtay. Wuxuu ogaaday meeshan inay tahay meel eex iyo ka jirto laqdabo. Aayar buu iska fadhiyey, islaamihii waa iska quracdeen, laakiin islaantii duqdii way waxoogaa way cadhootay oo xoogaa gabadhiina wayba naxsan tahayba, weliba iska naqsanaysa. Naya isoo rida, aniga quraacda isoo dar, ma cunaya anu dameer ma ihiye, iisoo hagaajiyo. Maxaa la hagaajini? Meeshiiba guryaha ba'ay iyo halaag baa taagan iyo waxaa weye. Meeshiibuu u yeedhay gabadhii, wuxuu yidhi: walaale, gurigan aan hadda joogno hooyo sooyuucan baa iska leh. Kabahaagii wixii adiga kaa yaalla soo qaado, waad iga furantahay. Sodadiina wuxuu ku yidhi: hooyo, waxaad samaysaa, iska joog gurigaaga. Ama meel gabadheedii laga diray bay joogaysaa. Halkii baa la israacay oo la wada tegoo diliga. Maxaan ka soo wataa? Waa doqonnimo, doqonnimo weeye inaad labada hooyo u kala eexato, doqonnimo weeye. Cuqubiyo inkaarna way leedahay. Haddaad nin tahay, labadan hooyo way ku dhaleen, oo xaaska aad jeceshahay ee dumar ka soo dooratay hooyadeed wey, maanaad ilaalisaa. Haddaad tahay gabadhna, ninkan aad jeceshahay eed guursatay eed koolkoolinayso ee indhanuuriyada aad hayso, tii xambaartay weeye, tii nuujisay wey. Waa inay labada hooyo marka kuu sinaadaan. Labada hooyo waa inay kuu sinaadaan. Haddaadan saas samaynin, bannaankaaga joog. Haa, bannaankaaga joog. Labada hooyo way kuu siman yihiin. Hadduu fiican yahay ninkaagu, tii korisay way kuu soo korisay. Waa inaad ammaantaa oo tirahdo iyadaa ii soo korisayba. Marka arrintaasi khatar bay leedahay. Waxaad qarisa qarisabana mar bay soo ifbixi doontaa. Hadaa sida gabadha loogu qabtay unbaa lagugu qaban doonaa. Dee iska ilaali, miyayna khatar ahayn?